Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kadib markii qadka taleefanka ay isku fahmi waayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu kala jirsaday qaar ka mida saaxiibadiisa ay isku beesha yihiin, waxa uu iskaga maqnaa xafiiskiisa muddo, waxaana saacadihii lasoo dhaafay uu gudaha madaxtooyada la galay ciidamo gaar ah oo isaga ka amar qaata, taas oo la yaab iyo dharbaaxa ku noqotay kooxda Damul Jadiid iyo saamayntii ay ku lahaayeen madaxtooyada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale marka uu gudaha xafiiskiisa u galay, isaga oo daasha daashoonaya, dhibaatana ayse ka muuqan, waxa uu qadka taleefanka kula hadlay beddelka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaar ka mid a saraakiisha qaybta ka howlgallada kala duwan ee ka socda gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey tillaabada Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sida tooska ah meesha uga saaray awooddii Damul Jadiid iyo ciidamadan ula galay gudaha madaxtooyada Soomaaliya, wadahadallada uu sameeyey iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee kulamo ka socda gudaha madaxtooyada ayaan idiin soo gudbin doonaa. NISA saraakiisheedu waxay u muuqdaan markan in ay shaararka iyo magacaba bedelanayaan. Al-Shabaab booskoodii ayayna u muuqdaan saraakiisha NISA hadda in si toos ay u buuxinayaan, iyagoo bilaabay in dadka shacabkaa si qasaba ay uga soo xirxiraan gudaha Muqdisho. Ammaanka magaalada caasimadda ah Muqdishona waa laga dayrinayaa, iyadoo ciidamo aad u tiro badan ay dadka raafayaan, dhibaatana u geysanayaan, iyaga oo guryaha ugu daadanaya hooyooyinka hurda. Xogihii ugu dambeeyey ee howlgallada ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay ka wadaan gobolka Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyo sidoo kale ilaa iyo hadda deegaanada ciidamada dowladda oo kaashanaya macawisleyda deegaanka horumarka ay ka sameeyeen, xildhibaano jiidaha hore ee dagaalka lagu arkay, iyo sidoo kale deegaanada muhiimka ah ee gobolka Hiiraan ee gacanta lagu dhigay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ciil iyo cadho weyn la kulmay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ugala saftay qaar ka mid a saaxiibadiisa Damul Jadiid ay isku beesha yihiin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toosa ugu sheegay in meel walba oo Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo Mahad Salaad ay laba ku yihiin, isagu uu saddex ku yahay, islamarkaana uusan ka dhegaysanayn Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre tabashooyin uu ka soo gudbiyey hay-adda NISA ee Mahad Salaad iyo wasaaradda waxbarashada oo si weyn loogu eedeynayo in musuq maasuq baahsan uu ka jiro xilligan. Wasaaradda amaro kala duwan ayay dul saartay qaar ka mid a dugsiyada dowladdu gacanta ku hayso ee gobolka Banaadir, taasoo ka dhigan in ay tahay dhiigmiirasho toosa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana si walba isugu dayey in arrintaasi wax ka qabto, waxayse u muuqataa in faraha ay ka sii baxayso. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka wada hadleen arrinta la xiriirta saraakiisha iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee NISA iyo xubnaha uu ka mid yahay Wasiir Faarax Cabdulqaadir culaysyada dhankooda kaga imaanaya. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnahaas ayuu la saftay, isagoo si walba Ra-iisul Wasaare Xamse ugu sheegay in isaga uusan la safan karin, islamarkaana xubnahaas la jiro, taasoo kaliftay in ra-iisul wasaaruhu isagoo carab badan ay ka muuqato isaga buux xafiiskiisa, saacado koobanna uu ka maqnaado. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda u muuqda in uu dib ugu laabtay xafiiskiisa, waxa uuna ka bilaabay kulamo kala duwan gudaha xafiiska. Ciidamo gaar ah oo aysan madaxtooyada Soomaaliya wax wara ka hayn ayuu la galay, isagoo ay gelbinayaan gudaha madaxtooyada. Isagoo caradii hore iyo dhibaato midna aysan ka muuqan ayuuna xafiiskiisa dhex fadhiistay, waxuuna ka bilaabay in uu muuqaal iska duubo isaga oo daashadaashoonaya, islamarkaana u muuqday inuu gurigiisa uu joogo, wax dhibaatana uusan ka cabsanayn. Ayuu iska soo duubay muuqaal uu jiidaha hore kula hadlayo saraakiisha kala duwan ee ciidamada ee qaybta ka ah dagaaladaas, waxaana uu wax ka weydiinayaa dagaalada ay wadaan dowladda, waxyaabaha ay uga baahan yihiin iyo sidoo kale qaabka ugu macquulsan ee xafiiskiisu uula shaqayn karo. Ra-iisul wasaaraha tilaabadan u qaaday waxaa lagu sheegay in si toosa uu sii niyad jebinayo xubnaha Damul Jadiid oo ka cabsi qaba ciidamadan gaarka ee la socda, islamarkaana uu tusinayo xitaa ciidamada jooga jiidaha hore ee dagaalka in isaga amarkiisa ay qaadanayaan, mar walbana uu amri karo tillaabooyinka muhiimka ay u baahan yahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo lasoo warinayay saacadihii lasoo dhaafay ee salaada maqhribiya wixii ka dambeeyey in si weyn xafiiskiisa ay ula wareegeen Damul Jadiid, isagana awooddiisa la wiiqay, waxa u muuqdaa in isaguna saacadihii dambe uu si toosa bannaanka u soo dhigtay awood aan markii hore laga filayn. Damul Jadiid iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana u muuqda maalinba maalinta ka dambaysa.
In ay sii kala fogaanayaan, iyadoo hawshu ay gaartay in ra-iisul wasaaruhu uu dhoolatus ciidan sameeyo, maadaama Damul Jadiid ay u arkaan iyagu inay kaga awood badan yihiin gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Jenaraal Odowa iyo saraakiil kale ayuu qadka taleefonka kula hadlay, wasiirkiisa gaashaandhiggana si toosa ayuu ula hadlay. Wasiirka gaashaandhigga ayaa loo arkaa inuusan si toosa uga dhex muuqan, islamarkaana uusan qayb ka ahayn kooxda Damul Jadiid iyo xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase ku darsaday Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda, golahan hadda wasiirada ee jira. Hadda waxa uu muuqdaa inuu u janjeero dhanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, u arko in mar walba uu garab iyo gaashaan u noqon karo. Kooxda Damul Jadiidna hadda ayay kulamo kala duwan ka wadaan gudaha madaxtooyada, walow aan loogayn jawaabta iyaguna ay dhankooda bixin doonaan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, saraakiishii ugu muhiimsanayd ee sida weyn hay-addaasi u tayeysay meesha ayaa laga saaray maalmihii lasoo dhaafay, waxaana lasoo warinayaa in saraakiil cusub si toosa ay uga howlgelayaan xarunta Habar Khadiijo. Mahad Salaad ayaa saraakiishaas horboodaya, waxayna beddelanayaan shaatiga iyo magacyada si la mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha NISA ayaana u muuqda hadda in iyagu ay gelayaan booska dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay si weyn uga dhex muuqdaan howlaha la xidhiidha magac beddelashada iyo dhibaataynta dadka shacabka. NISA waxay sheegtay inay soo qabqabatay dad la macaamilay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadkan ayaana dad ganacsata ah oo Al-Shabaab canshuuro ay ka qaadayeen. Dhanka qadka taleefanka ayay dagaalamayaasha Al-Shabaab kula soo hadlayaan ganacsatada, waxayna sheegayaan inay beegsan doonaan qofkii soo xarayn waaya canshuurta ay uga baahan yihiin, taasoo ay sababtay amni xumida ka jirta gudaha Muqdisho. Meesha looga baahnaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaddo tillaabo ay ku sugayso ammaanka caasimadda, islamarkaana kaga hortegayso falalka kala duwan ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha caasimadda, dilalka qorshaysan iyo qaraxyada. Waxay hadda u muuqdaan kooxda la wareegtay NISA in ay culays saarayaan dadka shacabka, ayna sheegayaan si walba oo loogu dhaarto culaysna loo saaray in wax lacag aysan bixin karin, haddii kalena NISA ay xabsiga dhigi doonto ganacsatada lacagta bixisa. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaana hadda culayska ugu weynaa wajahaya, iyagoo sheegaya in laga yaabo in ganacsiyadooda ay xidhaan mar haddii labada dhinac midna aysan u fiyoobeen. Howlgallada kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan gobolka Hiiraanna waxay ka sameeyeen horumar, waxaana ay la wareegeen deegaano muhiima. Waxaa ka mid a meelaha lala wareegay Moqokori, oo ka mid a meelaha ugu muhiimsan gobolka Hiiraan, ahna deegaan istaraatiijiya, dagaalamayaasha Al-Shabaabna muddo ay ku sugnaayeen. Saraakiisha ciidamada dowladda, macawisleyda iyo odayaal dhaqan ayaa halkaas gaaray. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxay qayb ka yihiin howlgalladaasi. Waxay u muuqdaan in culayska ugu weyn Al-Shabaab ay kala kulmayaan gobolka Hiiraan, balse dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda ma qaadayso tillaabo toosa oo macawisleydaas ay ku garab istaagayso. Axmed Macalin Fiqi isagu waxa uuba ka jabiyey niyadda, la taliyaha amniga qarankuna waa la mid. Guud ahaanna xubnahaasi waxay u muuqdaan hadda inaysan wax saamayna la lahayn agtooda dhankaasi macawisley, waana xubnaha ugu awoodda badan ee markan isha lagu hayo, islamarkaana saamaynta ku leh howlgallada kala duwan ee ka soconaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.